Maanta waxaan ognahay deegaano Soomaaliya ka mid ee Puntland qayb ka kow ka tahay ayaa dagaal Al-Shabaab looga, Daacish looga jiraa. Dowladda danka ma laha, kama hadasho, waxba kama sheegto, ma taageerto, waxba kuma darsato. Madaxweynihina wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadduu damiir leeyahay oo maskax dowladnimo iyo qarannimo xashiq ay ku jirto, shirjaa inta qabto wuxuu dhihi lahaa Soomaaliya Daacishaa kusoo duushay. Sababtoo ah ma jirta adduunka 11 qofood oo ajnebi ah oo Daacish ah meelay ka sameeyeen weerar ismiidaamin, adduunka ma dhicin. Maanta waxay ahayd inuu shir jaraa'id qabto, soo istaago oo yidhaahdo Soomaaliya waxaa ku soo duulay Daacish, laakiin xafiiltan kala dhexeeya Siciidani siyaasadeed iyo madaxweynaha uga aamusan yahay oo ayaan daro. Wuxuu u duulay Addis Ababa soo u soo raaligeliya Abiy Axmed. Soo kama fiicnayn inuu waalidihii Soomaaliya raaligeliyo oo uu ka dego deegaanada Soomaaliya colka siyaasadeed la yahay intuu nin Etoobiyaana hoostiisa tegi lahaa? Waad la socotiin, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu abaabulay oo guri iyo geedba looga soo bixiyey dhulkeennii cadowaa qaadanaya. Soo madaxweyne Shariif sheegay, baarlamaankiyaa loo shiri, mucaaradii muxaafidaa lagu taageeray. Hal subaxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay isagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya, la qoslayo. Su-aasha waxay tahay, ma ninka gardaroodaa soo hoyda mise ninka lagu gardaroodaa hoyda? Abiy asagaa baddeena soo damcay, asagaa ciidan ka joogaan Etoobiya Soomaaliya, asagaa u baahan ciidanka African Union in loogu daro, asagaa ma annagaa hoyanayna? Ceebta iyo sumcad darrada meesha ka dhacday ee Itoobiyaankana maanta ay ku damaashaadayaan waxay tahay in horta ayaga loo hoyday, mana qariyaan. Ninkii lagu gaboodfalaa loo soo hoyday dheheen. Waxay kaloo xaqiijiyeen inaanan dad hoggaanka Soomaaliya la isku hadlay karin, lana filo karin meesha u socdo, oo dowladihii kale ay la yaaban yihiin, oo shalay madaxweynaha u orday oo heshiiska alliancega la soo galay. Madaxweynaha wuxuu nagu riday runtii sumcad darre keliya maaha, indhaha beesha caalamka iyo dowladaha gobolka iyo dadka Soomaaliyeedba si liidasho ah ayuu runtii uga dhacay indhahooda. Waxaan rabaa inaan mar kasta xoogga saaro arrinta dhulka. Dad badan baa waxay isleeyihiin dhulka ay dowladda gadayso oo maalinba la iibinayo. Hadda waxaa inii sheegay in carwadii qaranka loo gadayo guddiga doorashada. Waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran Villa Baydhaba, waxaana badbaadsanayn oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martiini, waxaana badbaadsanan oo miiska waxaa la qaatay haddeertaana og tihiin dhulkii jaamacadda Gahayr ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacyaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan waa dad Soomaaliyeedoo barakacyaal gudaha la yidhaahdaa. Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo. Cagaf cagaf iyo waxaa laga adeejiyaa ciidan booliis ah. Dhulkana yaa la siiyaa? Ganacsataa laga iibiyaa. War kuwaas mayn Ilaahay ka cabsanaynin? Meelahay fadhiyaana waxay leeyihiin dhulkana la siiyey, maxaana laka rabaa? Iskoolladii aa ujeedaa, Imaam Shaafici, Ilays, Xaawataako, iskoolladii mid maalina suuqa la geynayaa. Oo xaggee loo wadaa dalkan? Dalkan xaggee loo wadaa? Waxay ku leeyihiin kuwa dowladda madaxweynaha agtiisa joogjooga waxaa lagu soo iibinayaa hub, helikobtaro, qalab. Madaxweynaha dagaal buu ku jiraa. Waa fiican tahay, annagu xildhibaano baarlamaan ku jiraan nahay iyo aqalka sare labadaba. Bajetka dowladda markii la keenayo, miisaaniyadda markaa eegto meesha ay ku qoran tahay hantida dowladda la iibiyey, zero ku qoran. Caaw haddii hub lagu soo iibinayo xalaal, Soomaali waxay tiraa barcadaa la qashaahe, ma inta la keeno oo bajetka lagu daro hubka lagu soo iibiyo? Yaa waxaas loo sheegayaa? War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsadow. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo. Laakiin nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato. Ganacsada nadiifkaasaan ognahay oo xoolahooda dhiidkooda ku shaqaystay ma galaan waxaas. Waxaana inii sheegayaa in lacagahaas la iskaga daba tegaayo, dhulkaas la iskaga daba tegaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaan. Waxaan rabnaa marka inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh.
Nuqbadii siyaasadeed ama eliidkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeloo taageero ka haysa ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalkii xoog ku sii haysan karo oo ciidamada u aruursanaya lacagtuu daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina.
Daawadayaal, soo dhowaada. Mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa maanta hadlay, si adag ayayna u hadleen, waxayna runta u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka Soomaaliya aada moodo in uu belilaqaysanayo. Waxayna sheegeen in ummadda Soomaaliyeed uu kala fogey. Kolley muuqaalka waad wada daawateen, waadna soo dhegaysateen, waadna ila dhegaysateen, anna waan dhegaystay. Kolley daawade, waxa kaaga baxay bal dhinaca hoose komitiga noogu soo qor. Ninkan hadlahaya, hadda hadlahaya, markii aad ka hadasho Soomaalinimo, markii aad iska dhigto qabiil iyo qurunnimo, markii aad iska dhigto indhasacad iska saar ood aqligaada saliimka aada adeegsato, waxyaalaha uu ka hadlahayo ma beenba mise waa run? Labadaa keliya ayaa lagaa rabaa. Sax hadday tahayna waa inaad komitiga kuu furan aad kusoo qorto waa sax. Khalad haddii uu ka hadlahayana Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa inaad kusoo qorto waa khalad oo uu khaldan yahay. Anigu shaksiyan ahaan fikirkayga yarka haddii aan cabiro, dhammaan waxa uu ka hadlahayo hal erey ah oo been ah kuma jiro. Kow, aan ka soo bilowno maamul goboleedka Puntland. Dagaal ayay ku jiraan, waxayna kula jiraan ururka Daacish. Daacishna xaggay u badan tahay xooggeeda gebi ahaanba waa ajaanib. Meesha waxaa ka dagaalamahaya waa Afghanistan, Dhaalimaan iyo Syria, Yaman iyo waddamo kaloo Afrikaana, macal Etoobiyaan ayaa meesha ka dagaalamahaya. Waxaana loogu sheekeeyey in ay diin u dagaalamahayaan. Daacishtii Syria ka dagaalami jirtay iyo dhinacaa joogaysay ayaa halkan imaatay. Madaxweynuhu wuu ka aamusay oo maamulkaas meesha ka jira, asaga oo dhinaca siyaasadda ay isku gabsan yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayuu dalkaa Soomaaliyeed gebi ahaanba cadowga kusoo duulay dhagaha faraha ayuu ka gashaday. Shaqana kama leh, ma taageero, afka kama hadlo, ciidan ooma diro, hub ooma diro, wax ooma qabto. Sidaa daraaddeed dalka Soomaaliyeed Xasan dhinacaas waxaad moodaa in wax dana oo uu haya aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeedna soomaalinimadeedii uu dhagaha faraha ka gashaday. Taa waa meel aan ka soconno. Etoobiya ayuu ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Etoobiya sanad in ka badan ayuu nagu hayay. Etoobiya waddankeeni kusoo duushay oo uu kolba waddan u safrahayay oo lacaga uu khasaarinayay oo u lahaa in ay jilbahayga qabsadaan oo ay soo hor fadhiistaan oo ay dhahaan waan ka noqonnay heshiiskii ay la galeen maamulka ee Somaliland. Haddii ay dhahaan waan ka noqonnay oo annaga ay noo imaadaan jilbahana qabsadaan, markaas ayaan la hadlina, la fadhiisanaynaa. Balse halkan buu ka cararay, Turki buu oogu tegey, madaxuu foorariyey, ninkii buu u sajooday asaga oo isbahdilahaya oo dhulka dhowrahaya oo aad moodo in balaayo ay ku dhacdo. Ugu dambayntii wuxuu u saxeexay badaha Soomaaliya in ay wax kala soo degaan Itoobiyaanku, bays ay ka samaystaan ciidamo bad oo mariiniisa ay halkaa ay dhigtaan, badda ayagu ay qaataan oo gebi ahaanba loo saxeexo. Haddama oo baday wax kala soo degayaan, badda ciidankooda ilaalin, maraakiibtooda wax keenaysa ciidankooda u ilaalinaya, dhinaca barigii badda ayaga ilaalsanaya, dhul ay qaateen ayuu u saxiixay. Laakiin Muuse magac dhibin, Badda Cas ayaa la sheegay. Waa meeshii marka hore Muuse u saxiixayba mise waa meel kale, lama garanayo. Hageeg daraad buu haddana cararay, mar kale diyaarad buu qaatay, wuxuu ka degay meesha leeda Addis Ababa. Haddanana waxaad arkaysay asagoo afka kala qaadahaya oo cada ku haya.
Shalayna wuxuu noogu sheekeynayaa sanadka dhammaadkiisa dagaal baan gelinaa, Etoobiya ayaan la dagaalamayna, dhulkeenaan ka difaacinaa. Haddana isagoo qosli oo afka kala haya unbaa noogu war horreysay la dhahayna dhulkiibuu u saxiixay ninka. Kasoo tag midaas, aan kusoo noqono gudaha dalka Soomaaliya. Gebi ahaanba dhulkii danta guud, been miyaa mise waa run? Adiguba Xasan wuu gatay, wuu cunay. Inay run tahayna la soco haddii aad dhagaha faraha iska gelinayso mooyeen. Dhulkii danta guud waad arkaysay inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur gebi ahaanba kuusoo tirinayo. Wuxuu ku dhahay Carwada Qaranka, Villa Baydhaba oo hadda xarunta baarlamaanka, jaamacadda wuxuu ku yidhi Gahaydh, Isbitaal Martini, isbitaaladii, iskuullada Xaawataakay, dhul kaloo fara badan. Adu dhul hadda aan la soo koobi karin buu ninkaa gadgadanayaa, ganacsato ayuuna ka gadgadanaya. Dhulkii Soomaaliya gebi ahaanba, dhulkii danta guud, hadduu u ahaa meel iskuul ah, hadduu ahaa meel isbitaal ah, haddii uu ahaa xarun qaranku kalo si kale ay u leeyihiin, hadduu ahaa tiyaatar, dhulkii oo dhan ninkan wuu bililaqaysanaya, wuuna gadanaya. Waadna maqlaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu kuu sheegay dhulkan laga gadanayo ganacsato Soomaaliyeed. Lacagtaasna kuwa asaga ka agdhow waxay leeyihiin bay waxaa lagu soo iibin hanti iyo hub ayaa lagu soo iibinhayaa iyo diyaarado iyo gantaalo. Waxba kama jiro dhulka. Ninku si toosa ayuu u boobaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa madaxweynaha hadda talada ku fadhiya dalka Soomaaliya in uu god madow uu ku riday oo dalkan uun kasoo noqonayn, oo ninka asiga ka dambeeya xitaa meel uu kasoo qabto ayban jirinba. Oo haddii la dhaho dhulka ninkan u dhacay baa lasoo dhicin, oo haddii la dhaho badaha ninkan uu bixiyey baa lasoo celin, oo haddii la dhaho dhibaatada kale ee faraha badan iyo ummadda Soomaaliyeed ee u kala fogeeyey, qabiil iska hor keenay baa laisku keeni, shaqo kaloo la qaban ma lahaanba. Madaxweynaha soo socda saasa shaqada kaga dhamaan. Si kastaba ha ahaatee, dalka waxaa ku habsaday koox qowleysata oo iskurubaysatay oo boobka dhulka usoo tabaxaydatay. Aad baad umahadsantihin.